Shirkan oo loogu gol xaarayo shirweyne caalami ah oo bisha February ka dhici doona waddanka Jabuuti, islamarkaana u dhexeeya dalalka Bariga Afrika iyo Maraykanka, islamarkaana ku saabsan horumarinta ganacsiga ee fursadaha maalgashi ee ka jira wadamada Bariga Afrika, ayaa loogu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalay safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo uu weheliyo qaybsanaha safaaradda Soomaaliya ee arrimaha ganacsiga, Guuleed Cismaan, diblomaasiyiin ka socday safaaradaha Jabuuti, Mareykanka, guddiga ganacsatada Islii, ganacsato iyo marsaraf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Wasiirkii hore ee shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah madaxda sare ee Machadka Minnesota ee cilmi baarista, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa xusay inay abuurayaan fursado maalgashi oo u dhexeeya dalalka gobolka iyo Mareykanka.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Kulankan maanta aad soo ajiibtayna waa idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf ayaa waxay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii juhdiga geliyey barnaamijkan suurtageliyey, macadka Minnesota Institute of Horn African Studies oo aan xubin ka mid ah boardkeedaan ahay. Shirkan wuxuu muhiim u yahay in badan annaga waxaan lagu bartay siyaasadda, laakiin hadda waxaan gelaynaa ganacsiga. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay ganacsatada oo waaweyn halkaan fadhiisa maanta oo halkaan ku kulantay iyo faa'iidada aan kala qaadan karno ganacsatada Bariga Africa iyo dalkaas weyn oo Maraykanka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Marka shirkan wuxuu yahay shir ku saabsan loogu talagalay hordhac u ah shir weyn oo 2026-da ka dhici doona Jabuuti oo February dhici doona, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsan lahayn marka si mataqaanaa shirkaas aad Jabuuti in lagu marti qaado aad ka qayb gashaan, aad qayb ka noqotaan ganacsigan oo kala faa'iidaysiga Bariga Africa iyo Maraykankuna waa wax u fiican dalkeena Soomaaliya iyo Jabuuti, East Bariga Africa oo dhan, dhalinyaro shaqo loogu abuuro, kor loo qaado dhaqaalaha. Marka aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa inuu kulan khayr qaba noo noqdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo runtii noqotay dowladda ugu horeysa oo na hoosgarayn doonta 2026-da. Shirka wuxuu ku saabsan yahay wadamada Bariga Africa, maalgashiga iyo Maraykanka. Marka insha Allah tacaala aad baan idinku mahad celinayaa kala qabkiina, aad u wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kale ee madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ahmiyadda shirkan.
Waan soo dhoweyneynaa hay'addan oo Minnesota ka socota oo madaxdeeda iyo mu'asisiinteeduba ay Soomaali yihiin. Waxay gaadhay heer hadda ay global, caalamka ay ka soo gudubto inay Minnesota wax ka qabato oo ay Kenya timaado iyo East Africa. Haddana ay rabto inay shir weyn oo caalami ah ay ku qabato Jabuuti, shirkaas oo ay isla qabanayaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Jabuuti, oo ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada East Africa iyo ganacsatada Maraykanka la isku xirayo oo la rabo in la kala faa'iidaysto. Fursadaasay wadaan, waana ku mahadsan yihiin.
Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu dadka Soomaalida amba Mareykanka deganaada amba Westernka meel kale ha deganaada amba Soomaaliya ha deganaada inay wadankan Kenya amba East Africa investment soo gashadaan aad ma garanaysa waxa waa booming, aad buu u socdaa. Anu runtii markaan imanayay fikir badan kamaan haysanin, laakiin iminka runtii waan ku faraxsanay inaan halkan imi anigoo Maraykana Soomaaliyeedna ah.
Waxaan dhammaantiin baa inagu soo dhaweynayaa Jabuuti, shirkan ka dhacaya insha Allah February 4 to 6. Dhammaantiin magacmo furan baan igu soo dhaweynayaa Jabuuti. Marka informationka waad ka buuxdiin. Aadna waxaan igu mahadnaqayaa jawaabta ka soo jawaabteen casuumaddii aan ii soo darnay. Ilaahay baa mahadle.
From our perspective at the embassy, as covered earlier, the trade and the investment relationship is paramount. That strengthens ties, that creates jobs, that creates mutually beneficial relationships for everyone. And that is what we're here to do.
Safiirka Soomaaliya dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa xusay in shirka lagu madlan yahay ee Jabuuti ka dhacaya sanadka cusub uu wax badan kusoo kordhinayo horumarinta ganacsiga.
Maanta shirkan wuxuu ku saabsan yahay shir hordhac u ah amba tusaale u ah shir weyn oo lagu qaban doono Jabuuti bisha February, oo looga hadli doono ganacsiga amba lagu gubaabin doono amba lagu wacyigelin doono ganacsiga u dhexeeya Bariga Africa iyo Maraykanka, oo ah Bariga Africa meel aad dhaqaaleed usoo kordhaya waaye, Soomaaliyana ay ku leedahay ama dadka Soomaaliyeed meel kasii joogaan saameyn xoog leh ay ku leeyihiin. Marka waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti Qabanqaabadeeda iyo waqtiga ay gelisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsada Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta, gaar ahaan macadka barnaamijkan soo qabanqaabiyey in la abuuro fursad dadka Soomaaliya, dad firfircoon, aqoon leh, karti leh, awood leh, fursadda markay arkaan aad ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ka dareemaysaa saameynta aan ku leenahay guud ahaan Africa iyo East Africa gaar ahaan kusii leenahay. Marka waxaan rajeynaa kulankaasi laga soo qayb galo.
Maxamed Macali Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.